Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dooran ee dalka Kenya oo sheegay in Soomaaliya uu kala shaqayn doono ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo dowladda Finland kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland oo digniin u diray maleeshiyaad inta badan ku dagaalama deegaanada maamulkaas. Dowladda Itoobiya oo raaligelin ka bixisay barnaamij laga sii daayay TV-ga dowladda oo eedeyn loogu jeediyey dowladda Soomaaliya. Maraykanka oo qorsheynaya in saldhig cusub oo militari ah uu ka dhisto dalka Sacuudiga. Iyo xubno ka tirsan Daacish oo lagu qabtay Turkiga iyagoo isku dayaya falal amni darro.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Khamiis, taariikhduna ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad ee Sebtembar sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Gacal. Aan ku bilowno. Madaxweynaha dooran ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu kala shaqayn doono ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi ka soo diray.
William Ruto, madaxweynaha dooran ee dalka Kenya, ayaa waraysi 40 daqiiqo ah waxa uu siiyey telefishinka caalamiga ah ee CNN, waxaana uu uga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee gudaha dalka Kenya iyo weliba xiriirka uu la samaysan doono dalalka gobolka oo ay ugu horeeyaan kuwa dariska dhow la ah Kenya sida Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Uganda, Tanzania iyo weliba dalka Eritrea. William Ruto oo la weydiiyey su'aal ahayd sidee ayaad ula dhaqmi doontaa Soomaaliya maadaama dhowr jeer oo hore inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaanin xafiiska xiriirka labada dal aad uu u xumaaday. Waxaana uu sheegay William Ruto inuu ka shaqayn doono wax kasta oo macquul ka dhigi kara inuu xoogaysto xiriirka labada dal, uuna qirayo in hornaan dhowr jeer oo hore mugdi uu soo kala dhex galay labada dowladood iyo xiriirkooda xagga diblomaasiyadda. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la doortay horaan uu la soo shaqeeyey Kenya, haddana uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo, iyaguna ay diyaar u yihiin wada shaqayn xoogan inay la yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya ee cusub. Wuxuuse caddeeyey in uusan kala shaqayn doonin oo keliya arrimaha diblomaasiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, balse uu kala shaqayn doono xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya ku dhuftay sida cuniyarida xooggan ee jirta iyo sidii wax looga qaban lahaa, isaga oo kaashanaya beesha caalamka. William Ruto ayaa sidoo kale sheegay Soomaalida degta dalka Kenya sida Waqooyi Bari Kenya in kulamo uu la qaatay saacado ka hor ay u soo gudbiyeen 40% xoolihii ay dhaqanayeen inay waayeen, islamarkaana Soomaalida gudaha dalka Soomaaliya warbixintooda ay la wadaageen, dowladda Kenyana ay diyaar u tahay in si dhow arrintaas ay kala shaqayso sidii looga gudbi lahaa. William Ruto ma uusan soo hadal qaadin ciidankooda qaybta ka ah howlgalka ATMIS iyo waxa laga yeelayo. Ma ka saari doonaa Soomaaliya mise weli waa ay ku sugnaan doonaan? Marnaba sooma hadal qaadin ciidankaasi. Ruto ayaa si weyn ugu dheeraaday ka jawaabidda su'aal ku saabsaneyd xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha talada ka sii degaya ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, wuxuuna caddeeyey in ilaa iyo iminka uusan u soo hambalyaynin madaxweynihii 10-kii sano aynu ka soo gudubnay hogaaminayay xafiiska. Wuxuuse sheegay inuu u malaynayo inuu aad u caraysan yahay Uhuru Kenyatta maadaama musharaxii uu taageerayay isaga uu ka adkaaday, laakiin uu aaminsan yahay in haddii ay yihiin Kenyaanka ay xishmeynayaan dastuurka, dhaqanka iyo weliba wax walba oo macquul ah oo isku hayn kara Kenyaanka. Kadib doorashadii muranka uu ka dhashay ee William Ruto 15-kii bishii hore lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka uu kula soo xiriiray William Ruto, isagoo u hambaliyey una ballan qaaday in wada shaqayn xooggan ay dhex mari doonto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa uu digniin u diray maleeshiyaad inta badan ka dagaalama deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo qaab qabiil ah ay hub ku qaataan islamarkaana dagaalama. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin, islamarkaana wuxuu ugu digay in ay deegaanada Puntland ay maleeshiyaadka ku dagaalamaan.
Waxaa marmar dhacda in beelaha qaar Iyagoo wax qoonsanaya ama laba beelood ishaya inay ciidamo urursadaan. Waxaan halka uga caddaynaynaa bulshada reer Puntland, cid kastoo wax tabanaysa, cid kastoo xadgudub beel kale ka tabanaysa ama degaan kale ka tabanaysa, dowladdaa ku filan inay arrintaas wax ka qabato iyadoo u maraysa nidaamka sharciga ah. Uma baahnaan doonaan inay iyagu ay danahooda iyo dacwadahooda iyagu ay qabsadaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inaysan dhici doonin, lagu waayo arqaato, loo daayo dowladda wixii khilaafaada ee bulshada soo dhex gala heerarkeeda kala duwan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland waxaa ka dhacayay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasi oo ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dowladda Finland waxa uu kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay danjiraha dowladda Finland u fadhiya Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo safiirka ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadidda taageeridda Midowga Yurub ee qeybta ka tahay dowladda Finland, adkeynta cilaaqaadka labada dal, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo qorshaha dowladda Soomaaliya, xoojinta amniga, xasiloonida dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xusay sida ay dowladda Soomaaliya u go'an tahay xoreynta deegaanada ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kasoo maleegaan qorshaha guracan ee lagu dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, danjiraha dowladda Finland u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka gacan siinayaan arrimaha hortaminta ule ay ugu horeeyaan la wareegidda amniga guud ee dalka, xoojinta federaaleynta iyo daadejinta hanaanka dowliga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada kulamo ula yeelanaya wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, isaga oo kala hadlaya kor u qaadista xiriirka ay la leeyihiin dowladda iyo wax ka qabashada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ka hadashay warbixin ay sheegeen inaysan sax ahayn ee ku jirtay barnaamij laga sii daayay TV-ga dowladda Itoobiya oo ku baxa afka Ingiriiska. Warbixinta oo ku saabsaneed dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga sii daayey TV-ga. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay: warbixinta barnaamijka ku jirtay ma ahan mid ka tarjumaysa siyaasadda dowladda Itoobiya, waxayna hareermarsan tahay xiriirka labada dowladood, ayaa lagu yiri qoraal laga soo xigtay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Warbixinta laga sii daayay telefishinka ayaa waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ahaa in fallaagada TPLF ay isku dayeyso in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay qaadayso tallaabooyin halis ku ah danaha dowladda Itoobiya, haddii ay taasi dhacdana ay keeni karto inuu abuurmo urur ka khatar badan Al-Shabaab, islamarkaana uu la kulmi karo xulufada gobolka. Warka subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye. Markana wararka dibadda. Saraakiisha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in taliska ciidamada Maraykanka ee mas'uulka ka ah Bariga Dhexe ee Iiraan ay sameynayaan qorshooyin lagu dhisay xarun cusub oo lagu tijaabiyo militariga Sacuudiga. Shabakadda Maraykanka ee NBC News ayaa ka soo xigatay saddex sargaal oo ka tirsan difaaca Maraykanka oo la socday qorshahan inay sheegeen in xaruntan ay tijaabin doonto tiknolojiyada cusub si loola dagaalamo khatarta sii kordhaysa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo horumarinta iyo tijaabinta awoodda difaaca hawada ee gantaalada. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen maadaama Sacuudigu uu yahay meesha ugu macquulsan, sababtoo ah waxay leedahay goobo ballaaran oo ay dowladdu leedahay, sidoo kalena waxay awood u leedahay inay tijaabiso hubabka kale oo kala duwan, islamarkaana looga hortegayo weerarada. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa sheegtay in shan nin oo ka tirsan kooxda Daacish la xiray islamarkaana gacanta lagu dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay shaacisay in Roma Maxamed Al Hamaad, oo lagu naaneyso Rami Roma, kana tirsan shaqaalaha maamulka ISIS, la qabtay xilli uu isku diyaarinayay inuu howlgal amni lid ku ah fuliyo. Wasaaradda waxa ay shaacisay in Rami Rimo iyo afar kale oo ka tirsan Daacish lagu qabtay gobolka Jarablus. War qoraal ah oo laga soo saaray ayaa lagu sheegay in shantan xubnood ee Daacish ka tirsan, islamarkaana kuwa sarsare ee xabsi ku yaala Suuriya, ka sii daayeen xubno kale oo ku jira kooxda PKK, kuwaas oo geeyey gobolka Jiblos kuna xiray shuruudo adag.
Warkii subaxaad ka dhegaysanayseen Radio Kulmiye waa naga intaas, nabadgelyo.